Jaamacadda Beder oo ka koobnayd 641 aqoon-yahan oo bartay culuumta kala duwan ee Jaamacadda Beder bixiso, waxaana ka soo qayb galay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha Baanka Dhexe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, culimaa udiin, waalidiin. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Beder, garyaqaan Mubaarak Ibraahim Aar, oo ka warramay sooyaalka Jaamacadda Beder iyo culumta Jaamacadda Beder bixiso.
Iyadoo Beder ay tahay jaamacadda ugu ballaaran ee Hargeysa ku taala ee nambarka ugu tirada badan ay dhigtaan education, nambarka ugu badan education dhigtaa magaalada Hargeysa waxay dhigtaan Jaamacadda Beder. Waxay kala dhigtaan qaybaha education ee nambarka ugu tirada badan ay dhigtaan education, nambarka ugu badan education dhigtaa magaalada Hargeysa waxay dhigtaan Jaamacadda Beder. Waxay kala dhigtaan qaybaha kala duwan education oo takhasusa daraasa islaamiga, luqa alcarabiya, education oo physiology ah, isagoo history, geography. Markaa runaantii waxaan oran kuweyna runtii baahida dalkeena ka dareemaya. Kuliyadaha gaarka ay jaamacaddu ku suntan tahay ee loo aasaasay waxaa ka mid ah kuliyadda shareecada, iyadoo run ahaantii kuliyadaasi ay tahay kuliyado ay ku urursan yihiin niman khubaro ah oo intooda badan jaamacado dibadda ay macallimiinka ahaayeen oo PhD ay runtii u badan yihiin.
Xubno ka mid a culimaa awdiinka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Injineer Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha Baanka Dhexe Injineer Cali Cabdilaahi Daahir ayaa ardayda halkaasi uga hambaliyeeyey aqoontay barteen.
Waxaynu u baahan nahay inaynaan wax u barane inaan dalka
Weydiiyey kitaabka Minhaajka oo Shaaficiyadu ku dhaarato ayaa waxaa la yidhi, "Minhaaj yaa yaqaana?" Dabeedna wuxuu ihi, "Ninuu u kala furan yahay baa yaqaana." Cilmi ama facultyga aad baratay waxaa aqoon u leh ma aha ka A+ ku baxay kadibna suuqa galay maaha, aqoontiisaga hadhay maaha. Ka cilmiga gacanta ku haya, marna akhrinaya, hadday jaanis loo helo master gelaya, ku shaqo gelaya, ama lacag ha ku qaato ama bilaash dadka ha ugu anfaco, ka cilmiga gacanta ku haya u bartay kaasunbaa ku soo baxaya.
Waxaan u hambalyanayaa ardayda 641 iyo waalidka, especially hooyooyinka, oy maanta ognahay dhaqaalaheedu siduu yahay ee carruurtooday ka soo saaray ilaa jaamac. Ilaa waxaan ka baryay subxaana watacaala carruurtaasi qaar dalkooda iyo diintooda u heliya ka dhiga, waalidkoona Ilaahay subxaana watacaala ajar ka siiyo. Waxaan ku inaa akhlaaqda ilaalisaan. Akhlaaqda, tacliim bilaa akhlaaqi tacliim maaha, aqoon bilaa diinina maaha, magaranaysa aqoon maaha.
Tacliim qof waliba in ku filan maanta halganka noloshana waa yara taga iyo mid shaqadiisii hore kusii wanaajiyaba. Waxa weeye qof waliba halganka nolosha uu qayb ka gelaya. Markaa horta Ilaahay ha idiin fududeeyo. Waxaana loo baahan yahay dadaalka aa wadaan ee waxbarasho inaydan halkaa ku joojin ee aad sii wadaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Cabdirasaaq Cali Albani, wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Mudane Siciid Sulub Maxamed ayaa si wada jira u hambaliyeeyey ardaydan maanta ka qalimadalinaysay Jaamacadda Beder.
Marxaladda markaa qofku isweydiinaya su'aalo fara badan: jaamacadda dhamaystay, maxaa ku xigaya? Ma shaqaa? Ma heerka labaad baad ku dartaa? Ma si kalaad wax u raadisaa? Intuba way idiin bannaan tahay. Fursadda noloshu maanta way badan tahay. Mid u soo ogaada: aqoontaad soo barteen waxna xirfad bay noqonaysaa, waxna waxay dhisaysaa aqoontiin iyo qaabkaad u fikiraysaan, waxna hadda waxay u bedeli doontaa waxaad wax ku soo saartaan. Marka weliba fursad baad haysataan.
Ardayda qalin jebisay oo halkan maanta aanu u nimi oo aanu inaanu farxaddooda la qaybsanno aanu bartan u nimi, waxaan fariin ahaan u sheegayaa aqoontaa ay barteen iyo hadafkii ay lahaayeen qayb ka mid ay xaqiijiyeen.
Xambaareen. Waxaan xasuusinayaa kow in cilmiga uu yahay ammaano uu aadamaha ku aaminay. Cilmiga ammaanada ah inaad ammaanada gudataan, diintiina ku anfacdaan oo aad gudbisaan.
Hays odhanina jaamacad baa ka baxdeena, shaqo taga. Shaqada idinkoo wada, cilmigu daa ma leh, lagamana dhergo, waa wadi doontaan ilaa.